Lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waaynaa kuwaas haddii alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Alxamdu lilaah, dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo, laakiin meeshii shalay meel ka fiican uu jooga. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay, 2010-kii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu, waa sii soconay, waana dhaqaaluhuna waa sii horumarayay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel lasoo aamino oo dad badani ay keensadaan maalgashi ay ugu yimaadaan dadka Soomaalida. Waxaan u rahaa dhowaan dowladdu waxay soo cilaami doontaa mashaariic waaweyn oo maalgashi ah oo waaweyn oo aan ahayn daar yaroo la dhisay iyo muxuu ah waddo yaroo la sameey aan ahayn oo ka waaweyn. Waxaas waxay tilmaam u yihiin kalsooni caalamka uu ku soo kalsoonaanayo Soomaaliya. Horey ayaan u sheegay, caalamka wixii aan ku lahayn ama aan ka rabnay ama aan xuquuq ahaan ugu lahayn waa ka helo haynaa. Dadka Soomaaliyeedow, waxa annaga aan isku leenahay aan iska helno, oo annagu aan is aaminno, oo annagu aan isku kalsoonaanno, oo annagu aan dowladnimada ku kalsoonaanno. Yaana dowladnimada ka baqin. Ninkii colaadda shalay ku dhiiranaay maanta wuxuu ka baqaa nabaddii. War kii shalay nabad colaadda ka baqayo oo dhibka ku haysayow, maanta nabadda ku dhiiro, bannaanka usoo istaag. Waana loo soo istaagay. Dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan aad iyo aad ayaan u ammaanayaa oo aan u bogaadinayaa dhiiranaanta ay muujiyaan. Ma aha kuwa frontiga jooga oo dhiiggoodii iyo naftoodii hore keliya, laakiin kuwa magaalooyinka jooga xataa inay dhiiradaan oo codkooda ay kor u qaadaan waa horumar. Gabdhaha Soomaaliyeed si khaasa weliba sharafay leeyihiin. Hooyooyin dhan ayaa meel u fadhiya maalin iyo cawo iyo maalin in sidii ay u taageeri lahayen, u kaalmay lahaayeen ciidanka qalabka sida, oo lacag aan bajet dowla laga bixin oo ay u tageen hebelow adiga intaan keen, shirkad hebeley intaan keen, adigu intaan keen ay yireen, inta isku dara deeq la siiyo ciidamada muxuu ahay dagaalka ku jira, frontiga jira, ku sameeya raashin qallalan, hu dhar, wax walba ugu badan waa gabdho. Taariikhdeennii horena waa ognaa, xorriyadda magaan qaadanaynana gabdhuhu meesha ay ka soo mareen. War gabdhuhu maanta ku daysi ay mudan yihiine, ragga wax haystana gabdhaha ha kaalmeeyo, dhallinyaraduna waddadaas ha marto. Aan muxuu ahay dalka u wada istaagno, aan ka shaqayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.